Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: meeshan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Dowladnimadii waa lagu ciyaaray, laakiin tan weligii ma maqal. Laakiin maanta waxay ii noqonaysaa markii ugu horreysay oo aan maqlo. Bulshada Soomaaliyeedna way la yaabi doonaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiir kaloo xukuumadda ka tirsan wuxuu ku sheegayaa waa tuug, waa muqallas. Sharcigee u baneeyey in wasiir adiga kula mid ah aad intaad meel soo istaagto aad tiraahdo wasiir hebel waa tuug, waa muqallas, waa musuq maasuqiiste? Sharciga banaynaya muxuu yahay? Qayb waxay ka tahay dowladnimada lagu ciyaarayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo wax badan oo arrintaa ku saabsanna aanu isla egno hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena waxaan dul istaagi doonaa xildhibaanadii golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hadday dabcaan inay la xisaabtamaan xukuumadda ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loola bareeraa aflagaado oo aan geed loogu soo gamban. Xubin dowladda ka tirsan, shaqaalihii dowladda, qof Muqdisho jooga ayaa qofkii xildhibaanka intuu sawirkiisa soo qaato wuxuu leeyahay xildhibaankan fiisooyinkuu fududeeyaa, waa muqallas, waa tuug. Sharci qabanaya iyo qaynuun lagu kala dhexdhexaadin karo dadka Soomaaliyeed maba jiraba. Dowladdu waa ku qanacsan tahay, madaxweynuhu waa ku qanacsan yahay, ra-iisul wasaarihii waa ku qanacsan yahay in xubnaha xildhibaanada federaalka Soomaaliya loo gafo lana aflagaadeeyo. Maxay soo kordhinaysaa marka aflagaadadaas? Ma madaxweynahay culays ka qaaday? Ma dowladnimay hore u wadaysaa? Ma xukuumadday kor u qaadaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa aflagaadaynta qofka adiga kaa fikradda duwan, dowladdana kaaga tirsan? Wax badan baa soo kordhay oo dowladnimadii waxay noqotay suuq yaanyo lagu iibiyo oo wallaahi ah. Meeshan sharci iyo kala dambayn iyo nidaam iyo dowlad magacaas keliya ayaan ugu yeeraynaa mooyaane, haddaad gudaha u gasho waxaad is leedahay suuqii yaanyadaad timid. Cid cid kale cisaynaysa ama sharfaysa ama ixtiraam u haysa, xasaanad lagu kala gambanayo ma laha. Qofkaad rabtaad caayi kartaa. Madaxweynihina waa qoslaya, ra-iisul wasaarihina lamid. Soo dhawaad, kulanti wanaagsan mar kale channelkan Aftahan Production. Xaqiiqda ayaa lagu iftiimiyaa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyadu kuu sheegin. Meeshaan qabiil lagama qoro, qabiil qof looguma hiiliyo. Haddii nabarka qabiilku uu kugu yaallo oo aad dhibsanayso in siyaasiga dowladda ka tirsan ee adiga kugu qabiilka ah run in laga sheego, aday ku dhibaysaa, iska dawey nabarka. Waa lama huraan runta in la dhadhamiyo. Aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Aan ku bilaabo xukuumaddii igugu horreysay abid ee aan dhaqankan ku arko waa xukuumadda hadda jirta. Weligay xataa hore uma maqan wasiir baa intuu meediyaha yimaado ama warbaahinta ayuu wuxuu leeyahay wasiir hebel hebel oo xukuumadda igala tirsan, hadda waa meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa, waa tuug uu leeyahay. Haye, oo adiguna wasiiraad tahay? Haa. Qofka aad leedahay waa tuugna waa wasiir. Haye, sharcigee kuu banaynaya inaad wasiir adiga kula mida aad intaad meel soo fadhiisatay tiraahdo wasiir hebel muqalas waay, wasiir hebel Itoobiyaanka u shaqeeya, wasiir hebel cadowga Soomaaliya u garab siinaya, wasiir hebel waa tuug? Bal arag, sharci u kala dhexeeya iyo xaduud ay xukuumaddan leedahay ma jirto. Dadka inay aada u fahmaana muhiima. Qofka caadiga ah ee aan xil hayn qof kale waa eedeyn karaa, meel loo raaco iyo sharci loo maruu leeyahay qofkaas. Laakiin adigoo wasiira haddaad tidhaahdo wasiir hebel oo xukuumadda igala tirsan waa tuug, adigu ma maxkamadaa tahay? Yaa kuu caddeeya tuuganimadiisa? Yaa kuu baneeyey? Sharcigeed u cogsatay? Meesha dowladii kama jirto, suuqii yaanyada waay. Buuqa, isqaqabsiga, nidaam la'aanta horay dowlad aan ku maqlay xitaa ma jirto, aan arkay iskama daayay. Haddana waxaan u jeedaa wasiiradii saa isku caayeen. Aniga waa iga talo. Xamse iyo Xasan Sheekh waxaan leeyahay, kolley idinkaa ku raaxaysanaya, laakiin haddii wasiirada maanta tuug isugu yeeraya, hadda waa iga talo, haddaad rabtaan dowladnimadiina.
Inay dadku xoogaa ay sii nuxursadaan oo meesha dowladii ay ka jirto. Labada wasiire iscaayaya ee kala ah wasiirka isboortiga iyo wasiirka arrimaha dibadda, labadaas wasiir xilkaa laga qaado. Waa hadday dowladi jirto. Haddaynan meesha dowladi ka jirinna, dadka yaanan waktiga laga lumin, beenna yaan la sheegine, nagu kala wada. Meesha dowladi kama jirtee, nagu kala wada. Wax ka dhexeeyo ma laha. Nidaam iyo sharci iyo qaynuun hadduuba jirin, maxaanu dowlad ku nahay? Maxaa wasiire loo sheegayaa? Maan iska dhaafno? Maa xildhibaanada iska dhaafno? Maan madaxweynaha ka tanasulo? Maxay qaynuun ma jiro? Dadkii TikTokerka maaragtay, TikToka markaa geshid, qof baa qofka kale ku dhegan, ab iyo isir u caayaya, ma yaqaan, aqoon uma laha, oo iska caayaya. Dadka marka caafimaad ahaan, maskixiyan, qofkaa TikTok isticmaalaya ma fadhiyo, caafimaadkiisa maskaxda eber ah, nin iska waalanuu lamid yahay. Wasiirkan dowladda ka tirsan marka, wasiirkan dowladda ka tirsan ama xukuumadda ka mid a, hadduu wasiirka kale yidhahdo tuug waay, hadda bahasha waxaad ka dhigteen TikTok oo kale aad ka dhigteen. Meesha dowladii kama jirto, nidaam iyo dastuur iyo wax lagu kala badbaadayo ma laha. Nin walbaba waxa weeye meeshuu ka caytami karo ayuu ka caytamaya. Intaas waxaa sii dheer, qofkii dastuurka iyo sharciga iyo dowladnimada ka hadla ee runta iftiimiya waxaa la leeyahay Etoobiya u shaqeeya, waa Etoobiyaan, cadowguu la jiraya, waa muqallas, waa musuq maasuqiiste, waa tuug. Qofka dhaliila ka hor yimaada siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqankan marka waxaa iskale xag jirka qoladan la yidhaahdo Shabaabka. Markaadan iyaga ka mid ahayn Shabaabka, waxaad xaggooda ka tahay qof aan diinta Islaamka haysan, macnaha xaggooda gaalaad ka tahay. Haddaadan iyaga lamid ahayn ama aad iyaga kooxdooda ku jirin, waxaad tahay murtad. Haddaad iyaga kamid tahayna, waxaad tahay qof Islaam. Waa sida ay argagixisadu aaminsan tahay. Hadda haddaadan u sacbinayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay tuug, waxaa tahay musuq maasuqiiste, waxaa tahay nin Etoobiya u shaqeeya. Caqliga ay ummad la hor imaanayaan 2024 bal arka, qarnigan aan ku jirno iyo sanadkan ma shaqayne. Haddaadan Xamse iyo Xasan aadan durbaan u tumayn ama aadan u niikinayn, waxaa tahay musuq maasuqiiste, waxaa tahay tuug, ma shaqaynayso. Marka waxaa muhiima in runta la dhadhamiyo si loo gaaro horu socod iyo dowladnimo. Aflagaada cid wax looga qaadayaana jirin. Qofka maanta aflagaadooda ama xildhibaan waajibkiisa gudanaya haddaad tiraahdo waa xabashadu u shaqeeyaa, cid ku dhegaysanaysa ama kaa aaminaysa haba yaraatee ma adiga unbaa daalaya. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya haddaad intaad soo fadhiisato tiraahdo tuug waaye, musuq maasuqisto waaye, Itoobiyaanku u shaqeeya, Soomaalidu way kula yaabayaan. Cid kaa dhegaysanayso, kaa aqbalaysa maba jirtaba. Laakiin aflagaado loo gafayo sumcaddan qofka xildhibaanka ah waxay maray maanta inta laga gudbay in wasiiru wasiir kala caayo. Wuxuuna baray marka arag dowladda maanta jirto, waxayna bartay arag, waxay maanta noo sheegaysa ama noo soo bandhigaysaa. Qaabka maanta wax loo wado mid macquulgala maba ahba. Intaas waxaa sii dheer, madaxweynihiibaa wuxuu ka qayb galay shir Muqdisho bangiyada iyo ganacsiga adiga ku saabsan uu tegey. Wuxuu weerar cad ku qaaday culimaa udiinka qayb ka mida. Wuxuu yidhi kuwa surwaalada gaabsada, garkana daysta, ee ummadda dhaca, qaarkoodna dadka dila. Sawir qaldan ayuu culimadii ka bixiyay. Qaar argagixisaa waa jiraan, kuwa culamo ma aha. Annaga diiwaan nooguma jiro qof argagixisada kamid a sheikh iyo aayad iyo ama xadiis aan ka dhegaysanayna ma jiro. Laakiin culimadeenna sharafta leh haddaad intaad soo fadhiisata tiraahdo shiikh kuwa garka daysta, kuwa surwaalka gaabsada lama aamino, markay doonaanna dadkay dilaan, markay doonaanna shacabkay dhacaan. Hadda waa madaxweynihii qaranka. Meeluu madaxweynuhu marka culimada ka weerarayo, maxaad ka sugaysaa wasiir? Madaxweynihiyaaba wadaadadii laga fuji la-yahayba maanta siduu u gelay markhaati madoonta ay ahayd, dadku way arkayeen. Madaxweyne aflagaadoonaya, wasiir wasiir kala caayaya, madaxweyne wadaadada u gafaya. Baaxashu waxay noqotay meel kastaba dhiiqo. Wax maanta nidaam ah oo ummad Soomaaliyeed loo sheegi karo iyo dowladnimo muuqata wallahi inaysan jirin. Intaas waxaa sii dheer, dadka rajada ka qaba waxaan leeyahay, bal hurdada ka toosa, hurdada Ka toosa. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, xaaladiisu waa wanaagsan tahay. Sidii hore ma aha, boqolkiiba in ka badan 80 rajadiisu waa 100% way ku dhowdahay, 80% weeye. Xaaladiisana lagama soo dayranayo. Nin kastoo la necab yahayna cimrigiisa iska dheeraada. Adduunka qof la necab yahay dhaqsi ma dhinto. Dadka Soomaaliyeed ninka dhuunta u galay maba dhimanayaba, waa dhimanaya laakiin dhaqsi ma dhimanayo. Arag, qofka la jecel yahay isla markiiba adduunka waa laga kaxaynaya. Adduunka qofka masiibada ah oo xun oo dad qariba waa ku joogaya. Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaa, laakiin waxaan leeyahay kolley waqtigiisiyaa wax ka dhiman yihiin. Wixii kusoo kordha xaaladiisana insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijka mid mid ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bulwaan idin leh nabadgelyo.